Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee qeybtiisa Markhaatiga Nool. Tan iyo intii Soomaalidu ay soo qaxaysay, dadka jabka ugu badan uu soo gaaray waxaa la yidhaahdaa waa hooyooyinka iyo carruurta iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaa tahriibaysa ee doonaysa nolol ka duwan tii ay dalkoodii ku haysteen inay baadi goobaan, taas oo sababtay inay dunida markaa u soo qaxaan. Khadka magaalada Libiya waxaa ku jira Aadan Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo 2021-kii tegey dalka Libiya, halkaas oo jirdil, tacadiyad iyo in koronto lagu dilo, lagu cadaabo ama lagu xanuujiyo ama lagu qabto uu kala kulmay. Waa markhaatiga nool, wuxuuna nooga dhacayaa xaaladda uu ku sugan yahay. Waxaan idiin haynaa muuqaallo uu ka hadlaya hoyga meesha u asaga iyo saaxiibkiis iyo duruufta ay ku sugan yihiin. Saaxiibkiisna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Cabbaas, waa 19 jir weeyaan. 2021-kiiba tageen, waxayna ku jireen isku kaam ama isku magafo ayay ku jireen. Cabdulaahi ayaa waxa uu ka hadlayaa waxyaalihii uu arkay oo argagaxala. Dadka halkaa uu kusoo arkay waxaa ka mid ah gabar yar oo Soomaaliya 14 jir ah. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, nimankaa Carabta halkaa jooga ayaa dulminaya. Waad iska garanaysaa waxaan ka wado, waa hilib bisil oo cidlo yaalla. Soomaali, raggii Soomaaliyeed baa qaxiyey, guryahoodii burburiyey, jamhado iyo qarankii Soomaalida ay burburiyaan. Midhaheeda ayaanu guranaynaa iyo cadaalad darradii ka dhalatay ficiladii qarankii Soomaaliyeed uu geystay. Waayahay, waxaa kaloo ay la kulmeen oo ay nooga warrami doonaan Soomaali keliyaha in lagala baxa la isku dayay oo soo baxsatay, qaarna cirib iyo jaalmeel ay dhigaan ayaa la leeyahay. Qaybta dambe xoghayaha guud ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Libiya ayaanu waraysan doonaa oo goordhow taleefonka aanu ka dhignay waxa ay ka qabanayaan nimankan dhalinyarada Soomaaliyeed, duruufta ay ku sugan yihiin iyo sidii deg deg wax loogu qaban lahaa, dalkoodii hooyana loogu celin lahaa. Aan ku horreeya haddaba Aadan Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim. Aadan, may maqashaa?
Walaal, waan ku maqlaa Cabdixafiidow, si fiican.
Waa hagaag. Waxaan kaaga mahadcelinayaa adiga iyo saaxiibkaaba inaad idinku xiriirkan soo samaysan oo Brit Somali TV la soo xiriirteen. Kow iyo 2021-kii baad Libiya tagtay bishii August, magafe ayaad ku jirtay, jirdilye ayaa lagu geystay saad ii sheegtay. Bal adigu afkaaga kula hadal bulshada Soomaaliyeed, wixii lagu geystay maxaa ka mid ahaa?
Cabdixafiidow, waan ku dhawahay barnaamijka. Waan salaamaya, waan ku salaamaya adiga ugu horreynaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan barnaamijka naga dhegaysanayso.
Waaya.
Wallahi Libiya dhibaatada ka jirta aad iyo aad bay weyn tahay, gaar ahaan haddii haddaan ka warramo tan aniga igu dhacday ama iyo tan kale ummadda Soomaaliyeed aan goobjooga oo ku dhacday. Aad iyo aad bay ay dhibaatooyin jirdil, maxay ahayd, ay korontada isku qabto iyo adi dad xanuun asagana oo meesha ka jiro. Dhibaatadii lama soo koobi karo Cabdixafiidow. Aad iyo aad baa naloo jirdilay. Maxay ahayd, gaajo ayadana oo meesha ka jirto oo jirdil baa kuusii dheer oo xasaasiyadda waxa la dhaho. Dhibaatada lama soo koobi karo run ahaantii Cabdixafiidow.
Waayahay, halkaa igu yarhay Aadan, dhowaan waxaan soo deynaynaa muuqaalo meesha hadda hoyga ku ah aad noo soo dirtay ayaanu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka
Balse inta hore markaad leedahay jirdil, sida jirdilku u dhacay, cidda fulisay iyo nooca uu ahaa nooga yara dhac.
Cabdixafiidow, horta saxaraha markaad soo martid waxaa ku wadaan qolooyin maxay ahaday u shaqeeyo magafayaasha. Markaa si laguu soo wadaa xaro ayaa lagu keenaya. Xaradii markii lagu keeno, markaa waagi kuu beriyo subaxii, habeenkii aad seexato, waxaa lagu bilaabayaa dil baa lagaga bilaabayo. Xabil fulus bay kuleeyihiin Liibyaankii. Number baa lagu siinayaa, telefoon baa lagu dhigaa, waalidkaad garaac, isla saacaddan ba lacagtaa kasoo deji. Haddaadan lacag haynin haddii dilkii waa ku dul yaallaa.
Waayahay.
Marka dad u shaqeeyaa, dad waxaa jirtaa u shaqeeyo dilka, uga shaqeeya xarooyinka.
Waaya.
Qaarkooda hataa Soomaaliya baa jirta oo dilka ka shaqeeyo.
Marka dilka adiga lagu geystay, marka adigu shakhsiyadaada ka heshay, dadka kalood aragtay waa u imaanayaaye, jirdilka dadka ayaga u shaqeeyo Soomaalida miyaa kugu fuliyay adiga mise Carabta ayaa ku dilaysay? Maxayse kula dhacayeen? Qalabkay adeegsanayeen waa maxay?
Wallahi labada way kula dhacayaan. Waxaa lagula dhacayaa tuubo, pipekan, maxay ahaday, biyaha pipeka loo yaqaano waxaa lagula dhacaya. Ninka carabkana wuu kugu is istaagaya, isagoo dhan baa kugu tumanaya sidii kubaddi. Teeda kale waxaa lagugu dhejinaya koronta lagu qabanaa.
Waa lagu ciijinaa mararka qaarkood oo dhan baa lagu ciijina oo naqaska lagu dhejinay.
Adiga ma lagu ceejiyey? Adiga ma lagu ceejiyey?
Waa lii ciijiye.
Waayahay, yaa ku ceejiyey? Gacan miyay ku adeegsadeen? Ma maray ku adeegsadeen? Details isi.
Maraa lagugu ciijina adoo dhan, mara intay ku qabtaana xarig lagaa sulaadee lagu ciijini. Marka naqaska makugu dhaa suuxdaa lagu sii dayni marka.
Meeqa jir baa tahay?
Aniga 25 baan jiraa.
Halkaas iigu yarahay. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa muuqaalada uu noo soo diray Aadan Ibrahim Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Sheekh Ibrahim, oo ah shaksiga haatan hadlayey. Hoyga uu ku nool yahay ayaan idin tusaynaa. Argagax ayay leedahay, gaajo ayaa u dheer. Gaajo iyo markii jirdil iyo mustaqbal darro isugu kala darsanto, isla hadal fara badan baad maskaxda ka samaynaysaa, saameyn kugu yeelan kara. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum Cabdixafiida walaal qaali. Halkaas waay meeshaan seexdo. Halkaas ayaan seexdaa. Waxbana kuma hayso, wax cunto ma taalo. Maxay aheeday, maanta o dhan waxaan afkaa geliyana ma laha. Halkan ayaan iska seexdaa habeen iyo maalin. Wax shaqo kuma haysto, wax caawinaad ma heli. Biyahaas aan iska cabbaa. Marka dhalintii aan isla degnayna, guriga aan isla degnayn, waa igaga guureen, ilaa xeebtay aadeen. Guriga toddoba siddeed qof aan ku degnayn. Marka dhammaantood waa iga baxeen, ee xeebtay tageen. Ani hadda keligayga aan ku soo haray. Gurigana nin Carab buu ka kiraysnaa, kiradiina ma aysan bixinin, waa iska tageen. Marka aniga ayaan ku soo haray. Marka Cabdixafiida walaal qaali, dhibtaasaa meeshaan igu haysataa. Marka halkan aan iska jooga, hadda meelaan aadana ma garanayo. Haddaan baxana waxaan ka yaab inay Liibiyaankan, maxay ahayd, ay igu sii qabsadaan meesha. Marka dhibta ugu badan waxaa way hadday haysato guri la'aan iyo gaajo iyo meelaan aado aan garanaynin.
Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaalka oo Aadan noo soo diray oo iminka khad ku jira. Waxaan idinla wadaagaynaa muuqaal kale oo noo soo diray. Daawade, haddii dareen Soomaaliyeed kugu jira iyo mid Islaamba, labadaa nina dhalinyarada ah hiil iyo hoo ayay u baahan yihiin. Dhowaan teleefonkooda ayaan shaashadda idinkugu soo qaban doonaa si aad gacan uga geysataan. Bal waxay cunaan un lala gaaro, waxba waxbay ka daran yihiin. Intaanaan safaaradda la hadlinin, markaan iga guddooma Aadan oo asagu laftigiisu nin xoog badan ahaa oo markaas buuxa, haatanna gaajo awgeed walwal iyo murugo aad u dhuubtay. Daawasho wacan.
Halkaas ayaan iska fadha, Cabdixafiidow. Waad ujeedaa dharka wasaqdaas meesha iska yaalla. Halkana hoy ka dhigtaa. Waxa yaalla cunto raashiin ma laha. Waa laba gidaar dhexdooda aan seexdaa. Marka dhibaatada wallaahi aad iyo aad bay u badan tahay. Halkaas aan iska seexdaa habeen iyo maalinba. Maalinkii meelaan u baxa ma garanaya, habeenkiina haddaba halkan aan iska joogaa. Marka
Ilan muruge iyo ciil looma dhinto. Nin dhalinyaraa Soomaaliyeed weeye, mustaqbal buu leeyahay. Wuxuu doonayay inuu noloshiisa wax ka bedelo. Qolkaa yar ayuu, qol ma ahana, meeshaa yartaa luuqa ayuu ku jiraa. Dibadda hadduu u baxo, kuwii arxanlaawayaasha ugaarsanaya ayaa jooga. Meesha hadduu ku jirana gaajo ayuu u dhimanayaa. Uskaga iyo dharka iyo waxa isdhex yaalla waad arkayseen. Maalin walba markaan idiin soo bandhigno qof Soomaaliyeed sidii Daa'uud oo kale, bulshada Soomaaliyeed aad ayay ogaga dhiidhisaa, inay wax u qabato ayay jecel yihiin. Waan weydiin doonaa meesha ugu sahlan oo wax loogu diri daro iyo nambarkooda. Waxaan ka codsanaynaa inaad u istaagtaan si walaaltinimo leh, sharaf leh, idinkoo Ilaahay subxaana watacaala wejigiisa ku dalbayo keliya. Wuxuu yidhi: "Inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura." Aadan baan dib ugu noqonayaa inta aanan u guda gelinin. Cabdulaahi Maxamed Cabaas oo 19 jira, gaban yara weeyaan, 19 ayuu jiraa. Waxyaalaha uu arkay uu nooga warramayo, jardilka ah, tacadiyadda ah, kuwa dumarka Soomaaliyeed ku jira magafo loo geysanayo, iyo kuwo kaliyaha in lagala baxo ku sigtay oo soo baxsaday, iyo qaar ilaa iyo haatan lalaayahay. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Qaybta dambena safiirka ayaanu ku wareysanaynaa. Aadan, waa mar kale aan kusoo dhaweeyo. Bal marka u horeysa aan kaa xaqiijiyo Number adiga iyo saaxiibkaaba aad ii soo dirteen oo iminka shaashadda ku yaala. Numberkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa, Cabdixafiidow, si wanaagsan.
Ku soco.
218944894989.
Ku celi.
218944894989.
Waa gartay. Daawada, numberkaas xawaaladee la isticmaali karaa mise waa Western Union?
Soomaaliya, Soomaaliya.
Xawaaladaha Soomaalida tee joogtaad idinku taqaanaan?
Geedan isticmaalna Taaj, Taaj.
Taaj baa joogta. Waa mahadsan tahay, Aadan. Waxaan rabaa inaan daqiiqada adi kula joogo. Daawada, haddaad iminka nala qabsato Brit Somali TV, aadna nagu cusub tahay, xukuma Brit Somali TV. Waxaanu aaminsanay inaan ku khasaari doonin inaanu bulshada Soomaalida adeegna ayaa noo go-an. Garab nagu sii. Waayahay Aadan, markii lagu jir dilayey, dhibaatada lagu geysanaya, waxaad ii sheegtay taleefonka markaan ku hadlaynay, adigana ina afkaaga ka dhegaysta aan doonayaa, in jirka qaybihiisa kala duwan oo xubinta taranka ay ka mid tahay in koronto laydinkaga qabtay.
Haa, Cabdixafiidow.
Sawir yar ka bixi siday waxaas u dhacday iyo dadka Soomaalida magafo la shaqaysta ee arrimahan fulinaya intaba.
Wallahi, haddii dadka korontada kugu dhejinaya horta waa Carabta, Soomaalidana dilkay u qaabilsan tahay oo dadka ayaka maxay dhahaan, ninkan dila oo lacag ka soo saara. Hadday ku dili waayaan, ayaka la dilaya.
Marka Soomaalidaasu ma Soomaali idinka idinla xiran oo lagu khasbayay inay idin dilaanba, mise waa dad u shaqeeya ayaga?
Waa dad Waa dad asalkooda soo tahriibay oo qaarkood haddii oo ay Carabta xusheen oo Carabiga yaqaano waay, dad Carabiga ku hadlo. An ma garana haddii meel ay kasoo barteen Carabiga. Carabta dadka Carabiga yaqaano dadka u turjumo way ku shaqaystaan oo xarooyinka horjooga uga dhigaa.
Waa gartay. Marka markuu ninka Soomaaliga ku garaacayo aad ku tiraahdo, "Walaalow, hay dilin, waa xanuunsanayaaye," ma uusan kuu daqranaynin?
Wax danqasho la dhahay malo, danqasha meeshan kama shaqaynayso. Ani Libya ani kuma keenin buu ku oranaa, marka lugahaada adaas ku keenay Libya.
Waxaad ii sheegtay waxaad
Marka naxariis ma laha, Cabdixafiidow, Soomaalida iyo labadaba isma dhaamaan.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtay safiirka inaad la hadashay, inkastoo uu yahay xogayaha guud ee safaaradda, siduu ii sheegay mudane Ibrahim Maxamed, inaad la hadashay ayuu ii sheegay. Maxaa idin dhex maray?
Marka Cabdixafiidow, waa runtii safiirkan waan la hadlay maalin dhaweytaan u tagay, dee codsigaygaan u gudbistay. Markaan codsigaygana wuxuu ahaa inaan maxay ahayd waddankii ku laabto, dhibaatadan inaan kusii jiri karin oo si degdeg hadday ay suurtagal tahay inaan waddankayga iskaga laabto. Naf iyo maalba inaan khasaariyo ma doonayo. Hadda naftayda aniga maxay ahayd, wallahi maskaxiyan ma caafimaadkayga ma saxsano, habeen iyo maalin ma sexdi, waan iska hooyaa. Marka Cabdixafiidow, safiirka marka wuxuu igu dhahay, wuxuu ii sheegay number ayuu ii qoray iyo sawirkayga. Marka wuxuu yidhi hadee waxaan u diraynaa hay'adda IOM-ta ayaan ka sugaynaa iyo maxay ahayd waxay jawaabta ay kasoo bixiyaan. Marka sidii ayaan kusoo kala tagnay, hadda asaga ayaan ka sugayaa. Marka hadda weli ima soo wicin, weli asaga dhankiisa ayaan wicitaan ka sugaya, welina ima soo wicin.
Waa hagaag. Waa kuu mahad celinayaa. Safiirka ku-xigeenka xogayaha guud ee safaaradda waa la hadlay, si khiyaarnimaha xushmad ku jirto ila hadlay. Xaqiiqatan dadaallo fara badan ay hayaan bay ii sheegeen, duruufo badan ay ku geedaaman yihiin. Daawade, waxaan haatan u gudbaynaa Cabdulaahi Maxamed Cabaas oo 19 jir ah oo ay isku magafo ku jireen Aadan oo haatan la hadlaynay. Dabadeedna waxaanu ku xijin doonaa safiirka mas-uulkan Soomaaliyeed safaaradda jooga waxa ay qabanayaan arrintan. Ilaa prime ministerka ayaanu doonaynaa inaanu gaarsiino, laakiin marnaba ha iloobinin nimankaa dhalinyarada ah oo waxay cunaan aan haysanin. Aad arkayseen culayska ka dhacay Aadan, nin xoog badan ayuu ahaa siduu walaalkii maanta ii sheegay, oo hilib le oo jirkiisu buuxo, maantana gaajo iyo madaxa oo iyo maskaxdiisu aan fadhinin. Markay gaajadu kaa badato, duruuftu kaa badato, rajo la'aan ay kugu dhacdo, cid aysan kuu maqnayn, ceelna aysan kuu qodnayn, inaad isla hadashay bilaabaysaa. Bal mararka qaarkood gaajadu dadka waxay ku kaliftaa inaad isweydiisid jiritaanka koonkan iyo waxa lagu keenay iyo waxyaalo kale oo markaa caqiidada sal ku leh. Gaajadu waa cadow, yaanan ku eeganin.
Aadan, waa kuu mahad celinaya, nambarkaasna waa kusoo celinayaa. Waxaana jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan u gudbo Cabaas. Daawadeel, intaas waa qaybtii labaad. Qaybtii koowaad waanu jeclahay intaan kusoo gabagabayno. Qaybta labaadna Cabaas ayaanu waxaan wareysan doonaa Cabdilaahi. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. La socda qaybta labaad.